7 months of conflict followed. Thousands have been killed.
Arday Soomaaliya oo kasoo cararay dagaalada ka socda gobolka Tigray. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada Itoobiya ayaan idiin faahfaahin doonaa. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay hanjabaadii amiirka Al-Shabaab. Maxay ka tiri dowladda Soomaaliya? Hadalka amiirka Al-Shabaab dhowaan kasoo baxay waa daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashada aqalka sare oo berri ka bilaabanaysa. Haddaba halkee wax marayaan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo safar degdega ugu ambabaxaya wadan ka mid ah caalamka, waa wadankee, muxuuse u safraya? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dagaal khasaare geysta oo maanta ka dhacay gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhay ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Dagaalay madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ay ka qayb galeen oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Haddaba waa deegaankee? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsanayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan daawad, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogto ina sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan ood ku mahadsantahay. Inuu ku bilaawno. Iyadoo ay dagaalo ka socdeen gobolka Tigray waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa halkaasi u suurta gashay inay isaga soo baxaan qaar ka mid ah arday Soomaali ah oo jaamacad ka dhiganaya magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray. Ardayda ay u suurta gashay inay kasoo baxsadaan colaadda halkaasi ka jirta waxaa ka mid ah Saciid Macalin Bashiir oo jaamacad ka dhiganaya magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray. Saciid waxa uu sheegay inay tageen deegaanka Amxaarada kadib markii la waayay cid bixisa dhaqaalaha ku baxaya waxbarashadooda markii hay-adihii isaga baxsadeen. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ardayda kale ee ku sugan magaalada Maqale inay naftooda haligin, islamarkaana ay isku dayaan badbaadinta naftooda iyo helidda waxbarasho la mid ah midii ay baran jireen. Dagaalada ka socda gobolada wadanka Itoobiya ayaa sii baahaya, waxayna wararku sheegayaan in gobolka Canfarta uu haatan sii marayo. Xoogaga Tigreega ayaa waxay ku dadaalayaan in goobo badan ay ka qabsadaan ciidamada Itoobiya, halka dowladda Itoobiya ay ururkan sheegtay in argagixiso ay yihiin ayna ku rajo weyn yihiin in goordhow lasoo afmeero. Dowladda Itoobiya haatan waxay wadaa abaabul la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka dhanka ah ciidamada Tigreega. Inta ugu badan dadka iyo Abiy Axmed waxa ay ku baaqayaan in dagaalkaasi uu ka baaqsado islamarkaana uu nabadda ka shaqeeyo. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa waxay dadaal adag kula jirtaa kooxda TPLF ee ku sugan gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Itoobiya, waxaana dagaalka qayb ka ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaan ku biiray. Dagaalka ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu noqonayaa mid sii xoogeysanaya, islamarkaana gobollo kale kusii fidaya. Muddo ku dhow 8 bilood ayuuna ka socdaa halkaasi. Dowladda Itoobiya ayaan weli ku guuleysan inay soo afjarto xoogaga Tigreega. Goor sii horeysay Tigreega ayaa laga qabsaday gobolka Tigree, waxaana dhowaan u suura gashay in magaalada Mekelle ay qabsadaan. Waayahay, waxaynu usoo laabanaynaa wararkeena gudaha. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixisay hanjabaadii amiirka Al-Shabaab. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay hoos u dhigtay hanjabaada ka timid horjoogaha guud ee Al-Shabaab ee ku wajahneed ergada ka qaybgalaysa xulista baarlamaanka 11aad ee soo aadan. La taliyaha koowaad ee arrimaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdulaahi Diirshe, u waramay VOA-da ayaa carabka ku adkeeyey inay dadaal badan ku bixin doonaan sidii loo burburin lahaa cagajuuleynta Al-Shabaab. Siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahan Al-Shabaab way caddahay, sidaasi darteed waa la jebin doonaa waana laga ciribtiri doonaa dalka. Qorshe ayaa nooga degan adkeynta amniga goobaha ay ka dhaceysa doorashooyinka guud ahaan dalka, ayuu hadalkiisa ku daray. Amiirka Al-Shabaab oo cod laga soo duubay oo saxaafadda maleeshiyadiisu faafisay usbuucii hore waxa uu ku caddeeyey inay beegsan doonaan dhammaan ergada, isagoo ku booriyey inay ka baaqsadaan ka hor inta aysan khaarijin. Amiirka Al-Shabaab ayaa ugu digay shacabka iyo ergooyinka inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Waxaan ugu digaynaa ummadda in ay ka qayb qaadato doorasho ku-sheega dalka laga hirgelinayo. Waxaana ugu digaynaa inay ka qayb noqoto gumaysiga uu dalka ku jiro, garab iyo sharciyadna siiso ajandaha gaaladu wadato ee salka ku haya la dirirka shareecada Islaamka, ayuu yiri amiirka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashada aqalka sare oo berri bilaabanaysa ayaan eegaynaa. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa haatan wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada golaha aqalka sare, taas oo si rasmi ah u bilaabanaysa maalinimada berri ah.
Oo Axad ah, waxayna ka dhaceysaa magaala xeebeedka Kismaayo. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in doorashada sideedda kursi ee golaha aqalka sare ee ka imaanaya maamulkaasi ay dhacayso berri oo ku beegan 25-ka Julay sanada 2021. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen qabashada doorashada si markaasi loo fuliyo jadwalkii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in saacadaha soo socda magaalada Kismaayo ay gaari doonaan xubno ka socda dowladda dhexe, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo dusha kala soconaya doorashada aqalka sare ee lagu wado in beri ay ka dhacdo gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Doorashadan ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana ka qaybgalaya shakhsiyaad kala duwan oo doonaya inay ka mid noqdaan sanatarada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana ciidamo dheeraada la dhigay goobaha muhiimka ee ku yaala magaalo xeebeedkaasi. Jubbaland ayaa haddii ay ku guuleysato qabashada doorashadan waxay noqonaysaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee qabta doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, taasi oo si isku mid ugu dhaceysa dhammaan xarumaha maamul goboleedyada ee ka jira dalka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa soo martay marxalado kala duwan, waxaana dib u dhigay isqabqabsi siyaasadeed oo muddo u dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qaybgalaya doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa safar dibadda ah aadi doona. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacadaha soo socda la filayaa inuu safar ugu ambabaxo dalka Ingiriiska. Xubno ka tirsan shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u xaqiijiyey xulashada wararka, iyaga oo sheegay in ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa uu u daaran yahay ka qaybgalka shir caalami ah oo London ka furmi doona. Kulankaasi waxaa looga hadlayaa arrimaha waxbarashada, waxaana lagu casuumay madax kala duwan oo ra-iisul wasaare Rooble qeyb ka yahay. Sida la qorsheeyey, shirka London ka daahfurmaya waxaa shir guddoon ka noqon doona ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson, iyadoo intaa Rooble halkaasi uu ku sugan yahay kulan duceedyo la qaadan doono madaxda shirka lagu martiqaaday. Safarka Rooble ayaa kusoo aadaya xilli doorashada berri si toosa loo qorsheeyey in ay u bilaabato oo aqalka sare lasoo doorto, maadaama 25-ka bisha ay ku beegan tahay oo ah maalinta loo asteeyey in sanatarada aqalka sare la doorto. Dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo ku dagaalamay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Iska horimaadka oo muddo socday ayaa ka bilowday isgooska Ex Control Afgoye kadib markii ay isku dhaceen ciidamo isku qabtay lacago laga qaado gaadiidka laga raro halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay afar qof oo shacab ahaa iyo laba askari, sida xulashada wararka u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in afarta ruux shacabka ee geeriyootay ay kala ahaayeen laba arday oo jaamacad u socotay, haweeney goobta ku lahayd maqaaxi iyo qof kale oo la socday gaari BL ah oo xilligaasi marayay goobta uu dagaalka ka dhacay. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana meesha uu dagaalka ka dhacay ay noqotay meel lagu kala cararay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in goobta gaareen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo ku baxay askarta ku dagaalantay halkaasi. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan israsaaseyntaasi dhalisay dhimashada iyo dhaawaca. Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda, waxaana khasaaraha uu kasoo gaaraa dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Dagaal ay madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiin ka qayb galeen ayaa ka dhacay deegaanka Qeybcad. Dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa maanta weerar qorsheysan ku qaaday fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka deegaanka Qeycad. Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu weeraray, waxaana la sheegay inay isaga baxeen dhufaysyadoodii ay shalay ku duqeeyeen diyaaradaha Mareykanka ee caawinaya howlgalka ka socda koonfurta gobolka Mudug. Wararka aan ka helayno dagaalka cusub ee hadda bilowda ayaa kusoo waramaya inuu qeyb ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Senator Cabdi Qeybdiid iyo wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kuwaasi oo hogaaminayay ciidamada weeraray halkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan ayaa ka socday Gobolka Mudug, kaas oo deegaano badan ee Al-Shabaab ku sugnaayeen laga saaray. Deegaanada Al-Shabaab ee ku sugnaayeen islamarkaana laga saaray ciidamada dowladan ee haatan ku sugan yihiin waxaa ka mid ah Qeyb Cad, deegaanka Bacadweyne iyo sidoo kale deegaanka kale ee Camaara. Hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka eed kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan daawadayaal, aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.